Mas-uuliyiinta dalladda SONSAF ayaa ku dhawaaqay guddi ka shaqeyn doona xalinta khilaafaadka doorashooyinka Somaliland, sidoo kusoo waramaya waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Mas-uuliyiinta dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF oo kulmisa ururo tira badan oo intooda badan si mug iyo miisaanle ugu dhaqdhaqaaqa dhanka arrimaha bulshada kana howlgala gobolada kala duwan ee Somaliland ay waxay saaka si rasmiya u daafureen guddi cusub ay ugu magacdareen guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee bulshada rayidka oo ay hormuud u yihiin xubno magac, maamuus iyo miisaan culus ku dhexleh bulshaweynta Somaliland. Halkani waa mid ka mid a howlalka ka dhex binaysan hoteelka Mansoor, waana goobta laga shaaciyey isla guddigaasi. Xubno ka mida hoggaanka ugu sareeya asxaabta siyaasadda, mas-uuliyiinta dalladda SONSAF, guddida shaacintooda munaasabadda loo qabtay, mudanayaal matalaya aqalka golaha odayaasha ee guurtida iyo martisharaf kale oo dhankooda dheehanayay dhawaqa guddigaasi ayaa iska soo xaadiriyey howlka ay munaasabaddu ka soconaysay. Mustafa Sacad Dembiil, guddoomiyaha dalladda ururadan dowliga ahayn ee SONSAF, ayaa ugu horeyn halkaa sharaxaad dheer ka bixiyey, taasi oo ku qodsatay ahmiyadda gaarka ee mas-uuliyiinta dalladda SONSAF ay ka leeyihiin magacaabidda guddigani.
Aanu is leenahay maanta meesha ay galaan waa guddi aan looga baqayn inay hadalka dhinac istaagaan, garyada hadalkeeda baddaa. Guddida maanta halkan aanu ku soo bandhigayna waa guddi arrimaha khilaafaadka Ilaahay bay naguma keeneen. Marka khilaaf yimaado waa gacan madax bannaan oo khilaafaadka soo geli doonta, ka shaqayn doonta, wax ka odhan doonta, kala hagaajin doonta intii Ilaahay ka garansiiyo. Waxaanu markaa ka codsanaynaa daneeyayaasha arrimaha siyaasadda oo xisbiyadu ay kow ka yihiin in guddida ay la shaqeeyaan. Diiwaangelinta maanta inoo socotaa waa diiwaangelintii ugu qaalisanayd dunida sida recordka lagu hayo.
Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo ah sarkaal sare oo ka tirsan dalladda ururadan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa halkaa kaga dhawaaqay liiska xubnaha guddigaasi koobsan doono.
Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax waa guddoomiyaha guddida, Suldaan Axmed Daahir Muuse waa guddoomiye ku-xigeenka, Axmed Yuusuf Yaasiin waa guddoomiye ku-xigeenka guddida, Ismahaan Cabdisalaan Xasan waa guddoomiye ku-xigeenka guddida, Abwaan Yuusuf Shaacir waa guddoomiye ku-xigeenka guddida, Doctor Aadan Abokor waa guddoomiye ku-xigeenka guddida. Injineer Xuseen Ibraahim Buunne waa xogeyaha.
Guddoomiyaha guddigaasi ahna madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, gudoomiye ku-xigeenka isla guddigaasi ahna madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee isla guddigan Suldaan Axmed Daahir ayaa iyaguna dhankooda erayo kooban goobta ka jeediyey.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada dalladda SONSAF ee hawshaa sida mugga leh isugu xilqaantay, soo abaabushay ee halkaas soo gaadhsiisay.
Ilaahay ka baqno, shaqadaynu haynana Alle kaga baqno, oynu noqonno ummad islaama oo ku dhaqanta iimaankeeda iyo caqiidadeeda. Intaasaa muftaaxa ugu weyn uu yahay oon idin faraya anugu. Bulshada Somaliland waa bulsho xariira, waa bulsho qaaliya.
Jirin oo dhaba. Marka insha Allahu waxaanu noqon doonaa annaga waxaa naloo soo xulay waa dhiijiyoojinta hore weeye hadday wax yimaadaan, laakiin dee bulsho weyntu way dambaysaa, raggayga loo yeedhanayay iyaguna dee gelaayay. Ee waxa weeye markay wax dhacaan yaan la odhanay war xaggee rag laga doonaa. Waxaan u qaatay in diyaaru markaaba arrinka gasha, wixii ay ka maari waayaanna dee u yeedha in baan u qaatay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi xaakimka talada haya Somaliland ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka shanaad ee xisbiga mucaaradka Wadan Marwo Milgo iyo sidoo xogayaha guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID Yuusuf Ibraahim Jaamac Googooye ayaa iyaguna hadalka isaga daba maray.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddiga khilaafaadka doorashooyinka ee la magacaabay, xisbi ahaanna waa la shaqaynaynaa.
Baqanaya inuu khilaaf yimaado mar leeyo mar leena guddida waanu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaanu leenahay doorashadu saacaddeedii ha ahaato.
Inaan maxaanku dhahdaa la shaqeyno. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu maxaanku dhahdaa kalsoonida iyada u siinaynaa.
Xildhibaan Sahal oo ah mudane ka tirsan aqalka odayaasha ee guurtida ayaa dhankiisa erayo kooban goobta ka jeediyey. Gunaanadkiina waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed.
Waxay leedahay awoodda cidda ay ka tirsan tahay. Marka maadaama guddigan ay yihiin guddi ay ururada bulshadu saareen, awooddooda iyo TOR-kooda ama code of conduct-gooduna wuxuu ku xadaysnaanayaa awoodda ay leeyihiin ururada bulshada, oo Maadaama ay jiraan golayaal qaran oo kale oo iyaguna rool leh, sida golaha guurtida iyo guddiga doorashooyinka oo ay guddiye kasii farcamaan arrimahan iyaguna ka qayb qaata.
Munaasibadan ku dhawaaqidda guddigan cusub ee dhiigjoojinta u noqon doona haddiiba ay yimaadaan khilaafaad ka dhasha doorashooyinka lagu wada inay Somaliland ka qarsoomaan sanada 2017-ka ayaan ahayn kuwii ugu horreeyey mas-uuliyiinta dalada SONSAF sidan oo kale ay u shaaciyaan marka la barbardhigo doorashooyinkii hore ee Somaliland kasoo qarsoomayay. Waxay sidan oo kale mas-uuliyiintan dalada SONSAF oo xilligan jiray muddo aan ka yarin 10 sano ay u soo xuli jireen xubno ka qayb gala sidii looga hortagi lahaa khilaafaadka ka dhasha doorashooyinka. Somaliland ayaa ka mid ah wadamada sida dimuqraadiga ay uga qarsoomaan doorashooyin codka shacabku u dareeraan, waxaanay bulshada ku dhaqan Somaliland kaga duwan yihiin wadamada kale qaaradda Afrika ee dariska la yaraynta iyo sidoo kale ka hortegidda khilaafaad ka dhasha doorashooyinka oo inta badan si weyn ay shacbigani u soo dhisaan ka hor intaanay u dareerin doorashooyinka safafka dhaadheer ay u galaan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.